Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbi ajmaciin. Halkan waxaannu joognaa maanta magaalada Ceelbuh oo ka mida magaalooyinka gobolka Sanaag. Waxaannu ku daafuraynaa biyihii ayna soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee Puntland, biyahaasoo soo gaaray gobolka dhammaantii, loona qaybiyey intii ay gaari kareenna hadda maanta ay cabbayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo guddida abaaraha ee heer Puntland. Waana ka guddoonnay biyaha oo ah 100 lowdh. Waxaannu aad iyo aad ula dardaarmaynaa bulshada iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer tuulo iyo heer baadiye intaba. Inta biyahaasi ay gaareen waa biyo yar, ma wada gaari karaan gobolka, laakiin inta ka faa'iidaysanaysa waxaan leenahay bulshada si di'afuran oo maaragtay sida ay u kala liitaan ah in loo gaadhsiiyo ayaannu insha Allah ka codsanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyihii hore ee gobolka, guddida iyo odayaasha magaalada Ceelbuh, guddida abaaraha Puntland oo ay nagala joogaan Caaqil Mursal iyo tiimkiisu, dhammaantiin saxaafadda, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, saa u jeedaan, waxaan maanta ka daahfuraynaa magaalada Ceelbuh biyihii guddida abaaruhu ay u qorshaysay gobolka Sanaag, khaasatan degmada Badhan. Runtii waa aad iyo aad baa maaragtay duruufaha jira iyo abaaraha jira, xaaladda jira iyo wakhtiga ay ku soo beegantay aan uga mahad celinaynaa maaragtay guud ahaan Puntland iyo guddida abaaraha. Waxaan u malaynayaa inay bulshadu arki jirtay biyo maaragtay la yidhaahdo hay'ad heblo baa maaragtay waxaan waday. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo saa arkayseen isku tashi duruufaha jira dartood runtii ugu kacay bulshadooda ayaa maanta biyahayna soo gaarsiisay. Insha Allah annaguna waa ka guddoonnay guddida halka noogu timi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, annaguna ballan qaadaynaa inay dadka iyo maaragtay mudan gaari doonto haddii Ilahay ka raali noqdo. Annaga iyo inta nala maamuleysaba insha Allah aanu mas-uuliyadda qaadnay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa idiin mahad celinaynaa. Intaasaan insha Allah kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Guddida magaalada Ceelbuh iyo guddida abaaraha oo uu hadda horkacayo oo hormuud u yahay Caaqil Mursal, waxaa halkaa ay ka daahfurayaan guddida iyo maamulka heer gobol iyo heer degmoba biyihii guddida abaaruhu ay qoondadii ugu horeysay u qoondeeyeen gobolka Sanaag. Duruufaha waa la arkaa, laakiin waxaa lagu baahi bixi karaa waxa weeye raxmadda Ilaahay iyo gacanta Ilaahay. Wax kasta oo bini'aadan wadaa waxa weeye sidaynu u malaynayno inoo kafayn maayo, oo dadka abaarta iyo baahida badani hayso ee reer guuraaga ah u kafayn maayo, laakiin waa wax fiican oo meelgale ah oo guddida abaaraha iyo dowladdu ay inoo keeneen, oo sida guddoomiyuhu sheegayba loo kala horraysiinayo cidda ugu liidata. Haddii aynu isu naxariisanno oo cidiba cidday ka liidato aynu gaadhsiinno, Ilaahayna waa inoo naxariisanayaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida abaaraha iyo Caaqil Mursalo Cuqaasha haldoorka gobolka oo waxaan u malaynayaa guddida abaaruhu, ninbaa geela u heesay oo wuxuu yidhi: "Haddaan halablaha hantidaada le hoosta kuu dhigay, waaba ku hantay, miyaan ku hamraday?" Marka insha Allahu mar haddii caaqilku uu inoo hayo shaqada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay insha Allahu aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro xooggiinna iyo caqligiinna iyo dadaalkiina aa gelinaysaan ummadiinna baahan. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Wafdida kala duwan oo rasaabka iyo maayarka degmada iyo nabadoon Mursal oo ka socda guddidii abaaraha heer Puntland ama heer Soomaaliyaba waa salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa abaartii, iyada isaga warrami mayno. Idinkaa assessment sameeyeyoo dhinac walba u tegey, dhinac kastana waynaga xigtaa biyaha iyo barnaamijkan saaka la daahfurayana waa idinka mahad celinaynaa. Sida la sheegay, ma gaadhi karto cid kasta iyo qoys kasta, laakiin sida loo kala liito iyo meelaha ugu dardaran iyo sida meelaha aan lahayn biyuhu u dhoweyn uunbaa priority-ga leh. Ilaahay gacantiisa lagu baahay bixi karaa iyo raxmadda Ilaahay. Waa uun la tacaalid iyo wixii la hayo oo laysla dhex maro inaha uun weye. Saaka mar labaad waa idiin mahad celinayaa. Wixii la hayo uun in laysgaadhgaadhsiiyo meelaha ugu dardaran iyo inta aad marteenna idinkaa dee xogtii haya. Annaga haddeer waxba idinka tilmaami mayno dhinaca abaarta. Aad baan idinku mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa Ceelbu. Waa salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, tiimka abaaraha oo nagala joogo, Caaqil Mursal. Waxay ku daahfurayaan gobolka Sanaag biyihii la keenay oo 100 booyadood ah, gaar ahaan qoondadii ay heshay Ceelbuh iyo ereyadeeda. Runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu farajkiisa inoo furo, mid ka badanna Ilaahay inoo shubo. Dadaal weeye intan iyo in ka badanba in insha Allahu bulshada loo keeno waa waajib ina saaran. Booyadaha qaadaya biyaha runtii oo dadka waraabin jiray waxay u baahan tahay mas-uuliyad. Ilaahay waa inagu eegayaa dadka liita in runtii xil layska saaro oo biyaha la gaadhsiiyo. Cidiba cidday ka liidato waa mid u baahan mas-uuliyad ka deegaan ahaan. Ceelasha runtii magaalada qaybina waa jaban tahay oo waa xun tahay. Baaqaana dowladda horena waa u diray, haddeera waa u diraynaa. Kuwa kalena waa jilicsan yihiin. Marka in iyagana insha Allah culays baa saaran fara badan. Dad kale oo deegaanka iyo dad kale oo dhul kale ka yimaadaaba way ka cabaan, soo guurtaa jirta. Marka iyagana in xoogga insha Allahu naloo saaro oo ceelashaas wixii laga qaban karo laga qabto baan ku darayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Baran, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, odayaasha magaalada Ceelbuh iyo waxgaradka dhammaantiin, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, dee waxay noo wadhami ku jiray gurmadkii abaaraha ee waxaynu ka tari karro. Sidaad ogtihiin, 900 oo booyadood baa la qaybiyey. Gobol kasta 100 booyadood buu leeyahay oo xaqu helay. Waxa uu heliya, maxaan ku rahdaa, wax yar oo isna raashin aan badnayn oo dad boqolaal gaaraya qoys iyana loo qaybin doono. Ilaahay idinkii. Intaa kadib waxaan rajaynaynaa hay-adihii iyo, maxaan ku rahdaa, dowladda wixii ay hayeen iyo isku tashi baa la sameeyey. Wiiggan waxay ahayd intaa in hordhac loo soo daayo. Biyo badan baan filaynaa insha Allah oo hay-adaha soo mari doona oo ilaa maanta aan sugayno inay gobolka soo gaarhaan haddii lahayd ilaa berri sidii ballantu ahayd. Muhiimadeennu waxay tahay Ilaahay baa dadka wax la gaari kara, cid kale wax la gaari kartaa ma jirto. Haddaan malaayiin booyadaa aynu maanta hello, inama deeqayso, cid uunu hadlayso qaylinaysaa jiraysa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo soo deeqo. Arrintanna runtii in la iskaashado oo la isu wada tago oo xoogga iyo caqliga iyo dhaqaalaba la mideeyo waa shay waajiba weeye. Awalan, arrintan waxaa noo bilaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, wuuna ku mahadsan yahay. Guddi buu sameeyey, dhaqaalaha u horreeyuu bixiyey. Ilaa haddana waxa weye nagama hadho. Maalin kasta meesha aan marayno Iyo meesha aanu joognaba inuu la socdo buu jecel yahay runtii. Haddi mas-uuliyadduna saasayna wada saaran tahay dhammaanteen, ilaa duqa, ilaa odayga caaqilkaa, ilaa dhallinyarada. Qofba qofku wax tari karo inuu taro weeye. Wixii aynan awooddeenna ka baxsanna Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay inoo keeno. Gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo magaalo ahaanna waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa insha Allah haddaan heli karro inaan maantana xoolaa idinla waraabino, gelinka hore idinla joogno haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.